Isla wararka amuuraha Kenya ayaynu ku guda jirnaaye, iyadoo xilliyadii ugu dambeysaba dowladda Kenya ay bedelaysay lacagtii 1000-ka shilin ee hore, ayaa haddana bangiga dhexe ee dowladda war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in la xiray xisaabaad fara badan iyo akoonna ay lahaayeen dad ka badan oo gaaraya ilaa iyo 3000 oo qof. Arrintaasi waxaa lagu sheegay sababo la xiriira lacago si qaldan u maray bangiyadaasi iyo weliba xisaabaad si qaldan loogu keydinayo intaba. Hadalkaasi waxaa sheegay guddoomiyaha baanka dhexe oo la hadlay warbaahinta gudaha magaalada Nairobi. Warkan waxaa istuudiyaha dhexe inoogu diyaariyay wariyaha telefishinka RTN, Cabdiraxmaan Khaliif.
Gudoomiyaha bangiga dhexe ee dalkan Kenya, Patrick Njoroge, ayaa sheegay in dowladda ay xirtay in ka badan 3000 oo ciwaan, kuwaasoo looga shakiyey inay lacago si khaldan lagu helay ku jireen. Patrick Njoroge ayaa sidoo kale sheegay in lacag gaarayso 7.4 bilyan oo shilinka Kenya aan la soo celinin, aana la ogeyn halkay ka baxday. Kenya ayaa bilihii lasoo dhaafay bilowday mashruuc lagu bedelayo lacagaha dalkan si looga hortago musuqmaasuqa. Mar uu la hadlayay saxaafadda, Njoroge ayaa shaaciyey in waaxda dambi baarista ay baarayaan halkay ku maqan yihiin lacagahaasi.
The bank accounts that have been shut, yes, there has been. The measures that were put in place, the AML/CFT measures, have been very effective. I mean, there are 3,000, but they need to be dealt with in the same way. Remember, the issue with the STRs is not just the information on the STR itself. It is being connected with other bits of information from other sources. Let's say 7,000,386 pieces never came to us, which means that at the end of the day, that is the value. You could say it is 7 300, 7 billion, so 7.386 billion worth of Kenya, of 1,000 bills that never made it to the central bank. And therefore, when we turned off our computers, became worthless. So people holding 7.4 billion cash on that day, and they did not come to convert their currency to the new board. And I think we can all understand that these are people, for the most part, that maybe had some concerns.
Lacagtii hore ee 1000-ka shilin ayaa waxba ka ahayn dalkan hadda. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.